Cabsi ma taqaan horta. Qof haddii loo jeedo aan juuq loo dhihi karo ma jirto. Indhihiisa sig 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 oo si hadduu ku yimaad hayey hadda.
Meydka maxaa ka taqaanaanaan dhahay, saligaa dariska weydiistay, waxaan dhahay gabadheyda saligaasa ii yaallay waa nijaas.
Waalanya inuu waalanya anugu waa ka cabsan jirnay.
Markaasaan waxaan arkay calaamad inta oga taalo, markaasaan sii fayda oon sii fayda bas, markaasumaan arkay Gabadhii dhimatay, Allah u naxariista, Allah raxmaan raxiimiine, waxay dhimatay, gabadhii dhimatay waxaan ahay eedo oo aabbaheed baa i qabay.
Calaamadda.
Habaryarna waan u ahaa xagga waalidka, habaryar baan oga ahaa. Hooyadeed baan haa famil koranahay. Marka habaryarna waan u ahaa, eedana waan u ahaa gabadha wakaa.
See wax u dhaceen marka?
Marka see wax u dhaceen gabadha?
Gabadha waxay u dhaceen, anigu waa iyadoo caafimaad qabta oo dee cilaankii iidda xataa ilaa hadda lugaheeda wuu ka muuqdaa oo madoobisada gacanteeday ku saaratay cilaanka buufiska ayadaa saari jirtay. Marka iyadoo caafimaad qabta ayaa waxaa la iisoo sheegay khamiistii hooyada in isbitaal loola cararay. Isbitaalkii baan marka khamiistii maba aana ka gaarin hooyo xataa dhimashadeedii, oo intaan ilmaha quraac u diyaarinayay oon ayadii isku aadinayo dhahay hooyo ilmihii ayadaa uga tegay adugu gabar caafimaad qabta oon ilmaha uga tegay ayay ahayd. Ma baxay hooyo waxay dhimatay, Allah u naxariistay, isla khamiistii. Galabkii ay dhimatay, jamcihii meedbarya hooyo ahayd. Hooyadii meedbarya jamcihii ahayd, odaygii iyo anigii intaan ka wada baxnay iyo wiil anigu dhalay halkanaan ka wada baxnay, waxaan la joognay meedbarigii. Gal subaxii jimcahan hooyo duugnay oo waxaan ku dhahay meel kore oo la yiraahdo, hadda waan hayaa fiidiyoga meesha ku duubnayo ee aan hooyo kusoo aasnay. Meeshii markaan soo aasnay ee lasoo laabtay ee odayaashii iyo wixii laisku yimid ay kala xoogaa dhammaadeen ee galbihii tahay baa uu ii yimid.
Waxaa ku imaanaya aabbe?
Aabbaha. Asaga wuu nala socday. Ee aaska wuu nala jooga, fideoga xataa waa hayaa, waa ka duubay qabriga, fideoga kasoo duubahaya. Marka waan galabkiiaan soo diray, ilaa ciyaal yaryar baa anigu ka tegey. Waxaan iri reerkii ka wardoon oo orodoo ka wardoon oo gabadha xooggeedan u baahanahaye, raggan way isku filan yihiin. Wiilkii aan waday baa waxaan iri hooyo, sabtiga waxaad leedahay iskool, itixaan baa kuu jira, aad oo aabbaha raac. Motofecom oo dariskan ka qaatay guri naga soo horjeeda ayuu watay. Wuu soo baxay. Marka anugu haddii ma islahayn ilmo yaryaroo saqiiraan ka tegay, maba islahayn, mana iga dhaadhicin aabbaha ilmihiisa dilaya, moogtaa igamaba dhaadhicinba. Way dhimataa layidhi, Allah u naxariisto. Horta waxaa ii sheegay marka ugu horreysay markay tahay abaaro adiga maqribkii waa la dhaafay, ceshihii Allahu akbarna weli lama laas ceshihii adugu waa xillihii cishi maya ceshihii u dhowdahay oo muddo hal saaca adugu waxay dhineed joog wax yar un adu aadaankan baa dhinnaa, because iridda markaan kasoo baxay Madiino waa la adimayey, intaana bajaajka raacin oon laamiga usoo socdaaba la adimayaba. Marka bacdul cisha adigu aan ani ogaaday.
Khilaafaa ka dhexeeyey?
Gabadha iyo aabbaha ee gabar iyo aabbaheed waaye, khilaaf sidoo ooga dhexeyn karaa? Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa lasoo qaban jiray, way bixi jirtay, hal meelaana ku baranay.
Madaxa looga jiray?
Maya, dhalinyarada sanadkan dee aduu waa taqaan dhalinyarada sanadkane. Gabadha hadda Allah u naxariisto way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatay?
Markay baxdo maxay qaban jirtay?
Maya, anagu hadday baxdo uun asagaa ka daba bixi jiray, waa un lasoo qaban jiray.
Maxay u bixi jirtay marka gabadha?
Gabadha waxay u bixi jirtay ma anaa haddii og walaalo, ma uurka qofka kuma jira moogtahay un gabadha.
See lagu ogaaday inuu isiga dilay maadaama guriga labadooda keliya ay joogeen?
Ee dilkan ani ilaa hadda waama la yaabanahay, anuu makhraati uma ihi oo anigu waxaan ku idhi duqdan ay sokorey amaarata waan u tegaynaaye. Mar allaale markuu taleefonkiisa iga soo wacay wuxuu yidhi waa xilligan kuu sheegayo isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegay? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha? Amuu naqas hayaa gabadh, dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sokorey weydii, dariskan ugu soo wacay. Ay sokoreydiyaa marka ila hadashay, nimcooy Allaha naxariistii janno hooyana Allaha siiyo, gabadhiina Allaha kaa siiyo naxariis bay tiri. Markaasaan waxaa iri alla hooyo amay gabadha suuxsan tahay, waan qaadan waaye anig gabadha. Micnihii qof Oo.
Gabadha korkeeda waxaa ku yaalay dhaawac fara badan.
Caafimaad qabo oo ilma aa uga tagtay, macni kadiisa igu noqotay runtii. Waan jirayay aniga dhan, waan qaboobay. Intaan kasoo galay anigu waan soo cararay bajaaj, aniga walaashay oo xaamilo ah aan bajaaj soo raacnay. Waxaan u imaaday meydka sariirtaas uu saarnaa, waxaan geeyey qolkan inta iridaanay taale. Shumaca banaanka yaallo ayaa guriga ku jiray, shumaca wuu jeexjeexnaa. Gabadha waa loo qabeeyey, go-anaa ku dadnaa oo cadaanka ah.
Qof gurigaa labada qaybood rabto ha aragto, halaas waa kaasoo wici karaa, ha iri nambarka ha laygaaga wacaan dhihi karaa, ha iri wixii meel ku jeedo waa muuqdaa, halaasaa isgaarsiisan.
Marka ninka
Hadda wuxuuna yiri waa iscafin eedo, waa caayi jir aniga hadda unagu wacwacnay jiray, edab ma qabtid aw xagga jugley jiray.
Maam, inuusan waalnayn.
Allah laala Maxamed rasuul, inuu waalnan yahay, inuu waalnan yahay, anigu waa ka cabsan jirnay. Cabsi ma taqaan horta? Qof haddii loo jeedo aan juuq loo dhihi karo ma.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.